Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya: waxaa lagu wadaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dego garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ka yaala kursi xildhibaan. Madaxweynaha iyo sidoo kaleba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ballan qaaday in kursigaas ay siinayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyay Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Wararka laga helaya ayaa daawadayaal halkan idinkugu baahin doonaa. Waxaana soo qaadan doonaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu soo dusiyey hal xubin oo ka tirsan aqalka sare oo doorashadiisa la doonaya in lagu qabto Dhuusamareeb. Haddaba kursigan muxuu yahay? Waan idiin soo baahin doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa Farmaajo waxa uu halkeeda kasii wadayaa boobka doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hurdada ka kacay, waxa uuna iminka doonayaa in uu ka hortago. Warar iyo falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxa aan daawaday kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay channelka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa in uu ka dego garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la isweydiinayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo heli karo kursiga xildhibaan ee yaala halkaasi. Madaxda suurtagalka in ay ku jiraan liiska xayiraada Maraykanka ayuu sidoo kale ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xog hoose oo aanu helayno islamarkaana aynu ka helayno sirdoonka Soomaaliya iyo saraakiil diblomaasi ayaa sheegaysa in madaxda uu Maraykanka xayiraada saaray ay gaarayaan ilaa iyo 8 oo isagu ku jira markaasi kuwa hadda xilal haya iyo sidoo kaleba kuwa hore usoo qabtay. Shakhsiyaadka ay markaasi Xanta Wararka ogaatay inay ku jiri karaan liiska waxaa ka mid ah Farmaajo, Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre, Qoorqoor, Laftagareen, Saciidani, Saadiq John, Kulanajiis iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Dheere. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dadka ay xayiraada safarka kusoo rogtay ay isagu jiraan mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda xafiiska jooga, taasoo iftiiminaysa liiska markaasi aanu helnay. Ilaa markaasi diblomaasi ee aanu helnay islamarkaana aan la hadalnay ayaa sheegay in Maraykanka liiska sababta uu u qoray in ay markaasi tahay in uu rabo in doorashada la dedejiyo, haddii lagu qaban waayo wakhtigii lagu heshiiyey oo dib u dhac kala yimaado uu shaacin doono magacyada. Lama soo saaro warqadda sumadaysan ilaa la hayo liiska magacyada shakhsiyaadka cunaqabateynta uu saaro Maraykanka. Sidaas waxaa markaasi Xanta Wararka u sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka gaabsaday magaciisa, maadaama aan loo ogolayn in uu arrintan xasaasiga kala hadlo warbaahinta. Maraykanka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in uu go-aankan xayiraada fiisaha kusoo beegmayo hal sano kadib markii wakhtiga ka dhammaaday Farmaajo, taasoo micno gaara xambaarsan, iyadoo laga dhadhansan karay in Farmaajo ku jiro liiska. Cabsi badan ayaa gashay siyaasiyiinta Soomaaliya markii qoraalka Maraykanka soo baxay, waxayna dardargeliyeen doorashada, waxaana muuqata in ay markaasi ka cararayso qof walba in uusan gelin liiska madow ee Maraykanka oo hadhow adag tahay in uu si fudud uga baxo. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno wararka kale ee ku gadaaman qodobadii aan idiin soo dulmarnay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu soo saaray hal kursi oo ka tirsan aqalka sare, kaas oo doorashadiisa la doonayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya kursiga u dambeeya doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kursigan oo horey loo doortay waxaa 18-kii bishii Nofembar iska casilay Senator Yuusuf Dhege oo loo garan ogyahay Dhegey Geele, oo hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciimo Yuusuf Maxamed ayaa lagu shaaciyey warqad ka soo baxday xafiiska Qoorqoor inay ku tartami doonaan kursiga aqalka sare ee beesha Duduble. Farxaan waa wasiirka maaliyadda Galmudug.
Waxaana la sheegay in Qoorqoor uu asaga la rabo kursigaas. 12-kii bishii Agosto 2021 ayaa Yuusuf Geele Ugaas Yuusuf Dhege loo doortay kursigan, balse 18-kii Nofembar ayuu iska casilay. Yuusuf Dhege ayaa xilligaasi shaaciyey in sababta uu isku casilay ay tahay in ciddiisa uu ka dhex sameyso markaasi siyaasad caafimaad qabta, balse mar kale ayuu soo qaatay kursiga isla beesha ee golaha shacabka. Waa kursigii u dambeeyey ee doorashada golaha aqalka sare ee dalka, waxaana horey loo doortay dhammaan kuraasta kale ee aqalka sare. Dhowaan waxaa lagu wadaa in guddiga doorashada Galmudug uu soo saaro jadwalka doorashada kursigaas ee uu shaaciyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno, nabadoonka kursiga Hoob 53 ayaa gudbiyey dacwo ka dhan ah qorshaha Farmaajo. Jaamac Shire Xaashi oo ah nabadoonka jufada Bah Ogaadeen ee beesha Mareexaan ayaa bayaan dheer ka soo saaray wax ka qaybsiga ergada kursigii doorashadiisa dib loo dhigay ee Hoob 53, kaas oo sida la sheegay uu madaxweyne Farmaajo faragelin ku hayo. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa la sheegay in kursigaasi uu la doonayo in loo xiro Raysal Qorane Abshir oo ay gabar ay qaraabo hoose yihiin, taas oo keentay in si adag uuga soo horjeesto nabadoonka jufada Bah Ogaadeen oo kursigan uu kala dhexeeyo jufada Reer Dalal ee beesha Mareexaan. Nabadoonka Jaamac lagu magacaabo oo qoraalkiisa ku socodsiiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa yidhi: "Guddiga sharafta leh, salaan iyo qadarin naga guddooma. Aniga oo ah nabadoon Jaamac Shire Xaashi oo ah nabadoonka beesha Bah Ogaadeen ee Mareexaan, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa cabasho ku saabsan habka waxqaybsiga ergada kursiga Bah Ogaadeen ee Hoob 53 oo deegaan doorashadiisu Dhuusamareeb Galmudug," ayaa lagu yidhi bayaanka. Nabadoon Jaamac Shire ayaa qoraalkiisa kusoo bandhigay cadeymo muujinaya hanaankii sanadkii 2016-kii loo qaybsaday ergada kursiga jufada Bah Ogaadeen ee beesha Mareexaan. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in hadda ay beeshu ogoshahay in wax loo qaybsado si waafaqsan habraacyada doorashada dadban 2020, 2022. Haddaba qoraal dheer ayuu soo saaray, cabasho xoogan ayaana waxa uu u gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa halkiisa waxa uu ka sii wadayaa boobkii uu ku hayay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo oo kaashanaya islamarkaana ka shidaal qaadanaya la taliyihiisa amniga qaranka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu boobayaa inta ugu badan kuraasta golaha shacabka, waxaana uu ku faraxsan yahay boobka doorashada. Farmaajo 5 sano oo uu ku sugnaa Villa Soomaaliya weli wuxuu rajo ka qabaa in uu sii maamulo dalka, xilli muddadaas uu dalka u horseeday qalqal siyaasadeed iyo amni darro baahsan. Hadda waxa uu si ulakaca u boobayaa kuraasta aqalka hoose si uu ugu soo baxo doorasho aan daahfurnayn, waana hogaamiyihii ugu horeeyay ee dhaqankan lagu arko kadib burburkii dalka, wuxuuna fashiliyey rajadii ay caalamku ka qabeen Soomaaliya. Wuxuu iska indhatirayaa dhaliilaha loo jeedinayo doorashada uu markaasi gacan bidixeynayo, isagoo taa beddelkeed maamulada kuraasta u boobaya ku dhiirigelinaya in ay musuqa laba jibaaraan. Si gaara wuxuu ugu shaqaynayaa hogaamiyeyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo dhammaantood dayacay la socoshada arrimaha ka jira deegaanka markaasi ay ka taliyaan, waana kuwo markii horeba aan doorasho xalaala ku iman oo uu Farmaajo u xoogay kuraasta ay ku fadhiyaan, iyagoo raba in hanaankaas la mid ah ee ugu abaalgudaan keligii taliyaha. Waase arrin aan suuragalayn oo lagu baraarugsan yahay. Doorashooyinka dalka ka socda oo uu faragelin ku hayo ayuu ku kordhiyey casharo cusub, kuwaas oo ah malxiis tartamaha ku lamaan iyo ciidamo ergaah oo codeynaya. Sida la ogyahay, wuxuu ku guuldaraystay inuu dalka gaarsiiyo doorasho, taas oo markaasi uu ka dhaxlay ceeb fara badan, waana midda soo shaac bixisay yoolkiisa ku aadan in uu kursiga iskaga fadhiyo. Doorashada Soomaaliya ka socota ayaa noqotay midii ugu musuqa badneed ee dalka soo marta, sababo la xiriira in Farmaajo aanu raali ka ahayn doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kala awood ronaado, waana arrinta shacabka bartay qofka uu yahay Farmaajo oo dadka ku sira wadaninimo been abuur ah.
Safiirka cusub ee Maraykanka ayaa waxa uu kulamo Muqdisho markaasi ka bilaabay, uu markiiba kulan la qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Safiirka cusub ee Maraykanka dhowaan usoo dirtay Soomaaliya, Larry Andre, ayaa Muqdisho ka wada kulamo siyaasadeed oo la yeelanayo madaxda sare ee dalka. Muqdisho ayuu maanta kula kulmay Ra-iisul Wasaare Rooble oo kala hadlay arrimo ay Muqdisho ayuu kula kulmay Ra-iisul Wasaare Rooble oo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashada iyo amniga, iyadoo kulankooda intiisa badan ahaa mid isbarasho ah. Maraykanka ayaa dhowaan shaaciyey inuu xayiraada saaray shakhsiyaad uusan magacaabin oo ka mid ah madaxda Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in doorashada lagu dhammeeyo Febraayo 25-keeda. Liiska dadka la cunaqabateeye waxaa ku jira Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyadoo dowladda Maraykanka shaacin doonto magacyada haddii aan doorashada la qaban. Saameynta Maraykanka ayaa laga dareemayaa Soomaaliya, waxaana culeyska ugu badan wajahaya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ah saamileyda dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka xanta wararka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambareelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.